Baabuurta kulligood kurka ka wada shar wax four wheel drive oo maanta Burco ku soo xaraysani kurka ka gooya, raashinkana bakhaarada ka rarta. Ceerigaabay noo ballana. Waa dabka furta, dabka kii laynaga furtiya kay wataaba furta. Kol hadday diideen nabadii, ninyuu ka noqonin. Saaqow, Garxajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaantoon ayuu noqonin. Shirkan jaraa'ida aan qabtay arrimo dhowra ayaan isu taagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada khudbadeed ee uu aada u jeediyey ee difaaca dalka iyo doorashada waa hambalyaynayaa, waana ku baaltaagnay. Waxaan u dhaafayaa dalkii Somaliland. Huwan niman la yidhaah baa usoo dhigtay, huwan niman la yidhaahda yaa usoo dhigtay. Qaasim wuxuu yidhi, gabay Qaasim lahaabaa waxa ku jirtay: "Hargeysa yaraa kaa hurdeen laguma haysteen, halaq yaabeeskuma gabeen, habadhacyadaadii hablahaada muu guursada hawst garow ah." Maalintii hore, dagaalkii hore, Garxajisow, haddaynu dalka difaacno maanta, huwan umay soo hungureeteen Sool iyo Sanaag inay qabsato. Huwan inay Sool iyo Sanaag qabsato umay soo hungurooteen. Ka kaca fadhiga, dalka ha la difaaco. Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag ha loo gurmado. Ceerigaabo garab iyo gaashaan ha la siiyo. Mar hadday baaqii guurtida Garxajis iyo musdambeedkeedii, salaadiintii iyo baayac musharigii iyo culimmadii, ergadii Ilaahay ay direen ay diideen, dagaalku waa inagu waajib inaynu iska shishiidno. Waxaan leeyahay reer Burcow, haadiyey baabuurkii four wheel drive ee Habaryoon isleedayba gooya saaka saara. Waysaguna qoriga waynu haysanaaye, qorigaynu isu haysanay jeediya. Ceerigaabay noo ballanay, Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag bay noo ballanay inaynu dhicinno walaaladeenna Habar Jeclo. Ciidamada ay sameeyeenee muddo badan dibadbaxa ahaa iyo ciidankeenna Somaliland aan garabka siino, dalka aan difaacno. Ismaaciil Xaashow nagu sin. Haadii Burco waa soo socotaa, four wheel drive baabuurkaana way jarayaan. Nagu sima dalka, nagu sima. 70 sannadood baanu Daaroo dagaalamayni, weli xabadda iyadu Dhulbahanta may taaban. Kuwii aanu dagaalamaynay waa ku walaalownay, walaalo gacmaa is haystaanu nahay. Daaroodkaanu dagaalamaynay, geelashayada baadideeda qolona koorta kama furato. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha adduunyada ah ee taariikhda ayaa dhacay. Gaashaamo oo barwaaqo ah oo balli weliba buuxo yaa Daarood isu soo urursaday. Intaasoo boqoloo faras, intaasoo boqoloo hub ayay la yimaadeen. Meel walba geeli bay isaga soo ururiyeen. Habar Yoonis qoryo badanba may haysatena way isu yimaadeen. Waxaan warayaxaan ina qabsaday waa maxay? Nin baa yidhi, "Warba nimankayna xabaddu karayso, ninkaasaan tooganayaaye, bal isuga." Qac buu ku siiye, waa ku ligday. "Wallahi waa karaysaa xabadda, ragga inagaraba," buu yidhi. Wixii oo baabuur ahaa, wixii oo faras ahaa, baabuur ma jirin berigaas, iyo wixii oo hub ahaa, balliga la baxay Daarood kuxaar ayaa la dhigay. Hubna ma noqon, ragna ma noqon, shahiid baanu noqono, waana eedeen, waa ku walaalownay. Waa dagaalkii dagaal Daarood aanu wada diriro isugu kaaya dambeeyey. Dhulbahanta weli xabadda iyadu ma gaadhin. Haddaanu anagu reer Burcaan nahay, maantaanu diyaar garaynay. Waxaan leeyahay aqow, Garxaajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaantoon ayuu noqoni. Maantana markale kuxaar ha noqoto, Ceerigaabo ha la eedo. Nin walowba halkaa joogta ka dhaqaashi. Sidaasaan ku booriyayaa. Waxaan hambalyaynayaa codkii suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madan, uu dibadda ka soo tiray baan aada u taageerayaa. Ka kaca fadhiga, walaaladeen Habar Jeclo.
Iyo ciidankeennaba aan garabka siino. Ceerigaabo garab iyo gaashaan ha la siiyo. Mar hadday baaqii guurtida Garxajis iyo musdambeedkeedii, salaadiintii iyo baayac musharigii iyo culummadii, ergadii Ilaahay ay dileen ay diideen, dagaalku waa inagu waajib inaynu iska shishiidno. Waxaan leeyahay reer Burcow, haadiyey baabuurkii four wheel drive ee Habaryoon isleedayba gooya saaka saara. Way isaguna qoriga waynu haysanaaye, qorigaynu isu haysanay jeediya. Ceerigaabay noo ballanay, Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag bay noo ballanay inaynu dhicinno walaaladeenna Habar Jeclo. Ciidamada ay sameeyeen ee muddo badan dibadbaxa ahaa iyo ciidankeenna Somaliland aan garabka siino, dalka aan difaacno. Ismaaciil Xaashow nagu sin. Haadii Burco waa soo socotaa, four wheel drive baabuurkaana way jarayaan. Nagu sima dalka, nagu sima. 70 sannadood baanu Daaroo dagaalamayni, weli xabadda iyadu Dhulbahanta may taaban. Kuwii aanu dagaalamaynay waa ku walaalownay, walaalo gacmaa is haystaanu nahay. Daaroodkaanu dagaalamaynay, geelashayada baadideeda qolona koorta kama furato. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha adduunyada ah ee taariikhda ee dhacay. Gaashaamo oo barwaaqo ah oo balli weliba buuxo yaa Daarood isu soo urursaday. Intaasoo boqoloo faras, intaasoo boqoloo hub ayay la yimaadeen. Meel walba geeli bay isaga soo ururiyeen. Habar Yoonis qoryo badanba may haysatena way isu yimaadeen. Waxaan warayaxaan ina qabsaday waa maxay? Nin baa yidhi, war bal nimankayna xabaddu karayso, ninkaasaan tooganayaaye, bal isuga. Qac buu ku siiye, waa ku ligday. Wallahi waa karaysaa xabadda, ragga inaga raba buu yidhi. Wixii oo baabuur ahaa, wixii oo faras ahaa, baabuur ma jirin berigaas, iyo wixii oo hub ahaa, balliga la baxay Daarood kuxaar ayaa la dhigay. Hubna ma noqon, ragna ma noqon, shahiid baanu noqono, waana eedeen, waa ku walaalownay. Waa dagaalkii dagaal Daarood aanu wada dirisho isugu kaaya dambeeyey. Dhulbahanta weli xabadda iyadu ma gaadhin. Haddaanu anagu reer Burcaan nahay, maantaanu diyaar garaynay. Waxaan leeyahay aqow, Garxajisow, reer Burcow, hubkii laynaga furtay ee kaysitaantoon ayuu noqoni. Maantana markale kuxaar ha noqoto, Ceerigaabo ha la eedo. Nin walowba halkaa joogta ka dhaqaashi. Sidaasaan ku booriyayaa. Waxaan hambalyaynayaa codkii suldaanka guud ee beelaha Habaryooni, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar, uu dibadda ka soo tiray baan aada u taageerayaa. Ka kaca fadhiga, walaaladeen Habar Jeclo iyo ciidankeennaba aan garabka siino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.